Anaa 30 wax ay shaqeyso, AI agency ay shaqeyso. Hadda telefoonka haddaan qaado AI ha oo 30 ah.
30 baa kuu shaqeysa.
Ay shaqeysaa. Marka waa haystaan dadkeena.
Agent dad miyaa mise waa?
Waa AI wey.
Bini aadan maaha?
Bini aadan ma aha. Mid wax u bixiyey waxaa la dhahaa Khaliil baa la dhahaa, waa saaxiibkii. Khaliil AI aan u bixiyey. Wuxuu ku jiraa WhatsAppka ku jiraa. Hadda la hadlo.
Muxuu waardiyeeyaa?
Haddaan la hadlo.
Muxuu waardiyeeyaa?
Ya.
Muxuu sameeyaa?
Wax kale ma sameeya isaga. Khaliil waxa u xilsaaray maadaama application badan aan sameeyo oo aan meelo badan aan sameeyo, waxa u xilsaaray mataqaanaa inuu ii waardiyeeyo cyber security, mafanti.
Inaan meel kale inaan lagu haagaray.
Ilaa tagaran, fahanti. Markuu waardiyo ku jiraa maanta dhan, automatically markuu wax soo dhacaan wuxuu leeyahay waxaana isku dayay kan attempt ayuu ku leeyahay, fahanti.
Waardiyo kuu haya.
Ha. Marka toolska waa la haystaa nimanka. Marka haddaan usoo noqon India, aan usoo noqon sheekada.
Si fiican.
Nimanka India ee wadankooda jooga saa sheegaysid ay shaqaystaan. Philippines ay wadankooda jooga shaqaystaan. Singapore ay shaqaystaan. Nimanka loo Brazil way shaqaystaan. Pakistan way shaqaystaan. Aan hadda ka hor, 6 sano ka hor, niman Pakistan ah lacag ii qaata mataqaana oo application wax la sameynayay. Muddo u qaadatay.
Hadda Hindiya xataa website noo samayn jireenoo dad India jooga oo loo dira website-yada, oo inkastoo haddana ay bilowdeen in dhalinyaro Kenya joogto inay hadda barnaamijyada website-yada iyo dadka ay noo sameeyaan. Xataa waxaan aragnay billing systemka iyo dispatchka, maxaan ku yidhahdaa, baabuurta inay dispatch gareeyaan. Dispatch waxaa la dhahaa in baabuurtan taraagyada dhalinyaradan wadaan in wiil Nairobi jooga inuu kuu raraya baabuurka, kuleeyahay meel heblad ka tag, maxaan ku yidhaha, waxaa qaadataa halkaas. Marka wiilashii darawallada ahaa, wiil Nairobi joogaa baa wuxuu u rarayaa, asagaa u sheegaya meel heblad tag, rarka qaado, meel heblad tag. Macnaha systemkiibuu inta bartay, wixii oo dhan buu bartay, inkastoo ay badanaa mararka qaarkood kala duwan yihiin waqtiyada, oo maalinta markay maalin loo tahay inay habeen u tahay, laakiin way shaqaystaan. Marka waxaa leedahay opportunity-ga Soomaaliya laga samayn karaa.
Waa laga samayn karaa, ha. Weliba VOS ta, alxamdulilah, waxaan guunis u hayaa dad waxa iskugu imaada mataqana waa talented ah. Dhalinyaro oo hadda VOS ka mid ah, dad wax bartay oo Maraykan la degan, qaar reer Minnesota ah, qaar reer mataqaana Oregon ah, qaar reer mataqaana California ah, qaar reer magarata Virginia ah, Boston ah ayaa ku hor jira, ma fahanti? Wallahi dhalinyaradaas markaan group ku sheekaysano, everybody wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo wadankiisa, ma fahanti?
Maasha
Oo shaqooyin la geeyo. Waa inagu aan shaqooyinka inaan geyno, annaga wax kale haddaan qaban baxtaa inaan dhalinyarada Soomaali wadanka joogto, wiil iyo gabarbo, meel kasta Soomaaliya ha ka joogaan, meel kasto ha ka joogo Soomaali, ma fahanti?
Aad iyo aad.
In shaqooyin aan geyno way noo go'an tahay. Soomaalida waxaan oran lahaa ayagana Stosi waa ku xirantihiin media.
Waa sax, waa sax.
Stosi Media ani waxay tahay habeenkii waa ku seexdaa.
Waa santa, waa santa.
Coach Wardheer iyo Coach Cali saaxiibna waa nahay runtii, asxaabteed maalin kasta aan ismaqalnaatiin.
Aad iyo aad, aad iyo.
Haddana runtii habeenkii marka kaftankiina iyo waxyaalaha ka hadlaysaan waaqac jirna.
Si fiican.
Ma fahantay? Yani aad marka waxaan oran lahaa dadka Stosi ku xiran, meel kasta aad joogtaan, shaqa abuur aan ka shaqeyno, shaqa aan abuurno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.